Hay'adda Qaramada Midoobey ayaa ka dalbanaysa deeqbixiyaasha caalamiga lacaga dheeraada si loogu dardargeliyo howlgallo caawimaad oo nafbadbaadina, taasi oo lagu samaynayo goobo ay abaaruhu ku dhufteen ee dalka Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaasi oo malaayiin qof oo gaajaysan ay qarka u saaran yihiin geeri iyo xanuunno kale oo ku dhaca, siday hay-adda Qaramada Midoobay u iclaamisay warbaahinta. 5 sanno kadib abaartii baanayd ee waddanka Soomaaliya ku dhufatay hilaadii sanadkii 2011-kii ayaa la sheegayay inay dishay dad lagu qiyaasay 260,000 oo qof oo Soomaali ah, iyadoo curashada sanadkani 2017-ka uu mar kale dalka Soomaaliya dhexda ugu jiro masiibo la xidhiidha abaarta daran ee badiba ka jirta waddamada Geeska Afrika. Siday hay-adda Qaramada Midoobay sheegtay, meelaha ugu daran ay abaaruhu ku dhufteen ayaa kala ah deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo durbo laga soo warinayo dhimasho iyo xanuunno ka dhashay macluushaasi baa ee ay abaartu sababtay. Afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga oo magaciisa la yidhaahdo Lo Dobs ayaa shaaciyey inay ka war heleen in 38 qof ay dhibaatooyinka abaaraha darteed ugu dhinteen gobolka Bakool ee waddanka Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 6,200,000 oo Soomaaliya ay halis ugu jiraan abaaraha ka jira waddanka Soomaaliya, halka tira intaa ka badan ay macluusha ugu ildaran yihiin waddanka Itoobiya.